Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada wararka Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo ka warbixiyey xaaladda doorashada ee Soomaaliya, isaga oo sidoo kalena warbixin siiyey safiirka Mareykanka oo ay ka wada hadleen xaaladda doorashada ee waddanka meesha ay marayso. Saddex kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn loo sugayey ayaa doorashadoodu maanta ka qabsoontay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulka Puntlandna waxa uu isku keenay saraakiishii iyo ciidamadii dhowaan ku dagaalamay Boosaaso, iyadoona la sheegay in xal laga gaaray dagaalkaasi. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, ra wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kulan, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashada. Larry Andre iyo ra-isul wasaare Roble ayaa isla qaatay sida laga maarmaanka ay u tahay in doorashada xildhibaanada baarlamaanka lagu soo gabagabeeyo 15-ka bisha Maarso, oo ah xilligii hore ay ugu heshiiyeen madaxda golaha wadatashiga qaranka. Ilaa hadda waxaa la doortay 80% xildhibaanada golaha shacabka, waxaana ra-isul wasaare Roble uu soo dhoweeyey xawliga ay ku socoto doorashada, inkasta oo falanqeeyaasha siyaasaddu ay sheegeen in doorashada aan lasoo gabagabayn karin 15-ka Maarso. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu dambeyntii ka codsaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu in ay doorashada kusoo gabagabeeyaan ugu dambeyn 15-ka Maarso sidii hore loogu heshiiyey. Dhinaca kale, safiirku wuxuu sheegay inay la dhacsan yihiin hogaaminta ra-isul wasaaraha ee hanaanka doorashada, isagoo ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada in doorashada lasoo gabagabeeyey 15-ka Maarch si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan matalaad. Safiirku wuxuu caddeeyey inay ka walaacsan yihiin dib u dhac kale oo ku yimaada doorashada waddanka. Horaantii bishii hore ayay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku waxay sheegtay in Maraykanku uu xayiraado dhanka socdaalka ah kusoo rogayo shakhsiyaad Soomaali ah, kuwaasoo la aaminsan yahay inay mas-uul ka yihiin ama ku howlan yihiin weeqista geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Beledweyne ku qabtay doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad ee dalka, kuwaasoo deegaan doorashadoodu tahay Beledweyne. Kursiga koobaad ee doorashadiisu maanta ka dhacday Beledweyne waxa uu ahaa Hob 30, waxaana kusoo baxay Daahir Amiin Jeesow kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey ee Cali Cabdulaahi Xeefo, waxaana hab gacantaaga loogu codeeyey xildhibaan Jeesow inuu helay dhammaan codadkii ergada u ahaa 101. Kursiga labaad ee Hob 10 waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Axmed Cismaan Gurey oo helay 90 cod kadib markii uu tanaasulay musharaxii Cabdinaasir Maxamuud Cabdi oo la tartamayey, waxaana horey kursigaasi ugu fadhiyey Cabdirasaaq Jindi. Kursiga saddexaad ee doorashadiisu maanta ka dhacday Beledweyne wuxuu ahaa midkii ugu tartan adkaa ee doorashada kuraasta Beledweyne taalla ee la doortay, waxaana kursigaasi ku wada tartamayay saddex musharax oo kale ah Cabdimaalik Cabdalla, Cabdidaahir Guure iyo Cumar Cismaan Waasuge oo horey ugu fadhiyey, waxaana tartankii adkaa kusoo baxay Cabdimaalik Cabdalla oo helay 58 cod, halka Cabdidaahir Guure uu helay 30 cod, iyadoo Cumar Cismaan oo ahaa xildhibaanka hore ugu fadhiyeyna uu helay 7 cod oo keliya. Waxaa xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kulan ku yeeshay saraakiishii kala hogaaminayay ciidamadii dhowaan ku dagaalamay magaalada Boosaaso bishii Disembar ee sanadkii tegey iyo dhammaan saraakiishii kala duwan ee ciidanka Puntland. Ujeedka kulanka ah ayaa ahaa sidii loo dhammayn lahaa loogana gudbi lahaa khilaafkii sababay gacanka hadalka ee ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo u dhexeeyey ciidanka Puntland iyo kuwa BSF, waxaana shirka gudoominaya wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan. Saraakiil ka kala socda dhinacyada ciidamada BSF, BMBF, Boliis iyo Daraawiish ayaa kulanka goobjoog ka ahaa, waxaana lagu ballamay sidii wada shaqayntii jirtay dib loogu soo celin lahaa loogana gudbi lahaa xaaladihii ciidamada dhexdooda ka dhacay. Wasiirku waxa uu shirka kadib warbaahinta u sheegay in shirkooda uu kusoo dhammaaday guul, islamarkaana dhammaan ciidamadu ay ku heshiiyeen inay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Wuxuu u mahadceliyey dhammaan saraakiishii kala duwanaa ee ciidamada, isaga oo ka dalbaday in ay ka gudbaan khaladaadkii ka dhacay magaalada Boosaaso lagana wada shaqeeyo si isku mid a ammaanka Puntland. Dagaalka ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa salka ku hayay kadib markii madaxweyne Deni uu sheegay inuu xilka ka qaaday agaasimihii hay-addaasi Maxamuud Cusmaan Diyaano, balse uu kasoo horjeestay, waxaana dagaalkaasi iyo agaasimaha xilka qaadistiisa xal looga gaaray kadib markii madaxweynuhu dib ugu soo celiyey jagadiisii. Ugu dambeyntiina, dowladda Ingiriiska ayaa xayirtay hantida mulkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich, sidoo kalena waxay kusoo rogtay xayiraad socdaal, taasi oo jahwareer gelisay qorshaha uu ku iibinaya kooxda difaacanaysa horyaalka Yurub iyo kan kooxaha dunida. Mulkiilaha kooxdan oo ka tirsan horyaalka Premier League ayaa ka mid a toddobada maalqabeen ee Ruushiyaanka ah ee xayiraadaha lagu soo rogay, kuwaas oo uu ku jiro saaxiibkii hore ee ganacsiga. Dadka kale ee xayiraadaha lagu soo rogay waxaa ka mid a madaxa shirkadda Ransom Engine ee dowladda Britain ay ku qeexday gacanta midig ee Putin iyo madaxii shirkadda Alexander Miller. Waxaa sidoo kale liiska ku jira guddoomiyaha bangiga VTB Andrei Kostin, madaxweynaha Transfer Nicolaj iyo guddoomiyaha bangiga Russian London waxay sheegtay inay toddobadan ganacsade ay marka la isku geeyay hantidooda gaarayso 15 bilyan oo pound, oo u dhiganta 19.7 bilyan oo dollar, iyadoo dhammaantood ku qeexay inay qayb ka yihiin xeendaabka Putin. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa cunaqabateyntan ugu yeeray tallaabadii ugu dambeysay ee taageerada hagar la-aanta ee UK ay siinayso shacabka Ukraine. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ukraine, waxaa jiray warar la isla dhex marayo oo ku saabsan in Abramovich lagu dari karo ficilada lagu beegsanayo bilyaneerada Ruushka ee ku dhow Kremlinka. Waxa uu toddobaadkii tegey ku dhawaaqay inuu iibinayo Chelsea oo uu iibsaday 2003, islamarkaana lacag badan geliyey si uu uga dhigo koox guul ka keentay Premier League iyo koobka horyaalada Yurub. Ingiriisku waxay qiyaasayaan in hantida Abramovich ay dhan tahay 9.4 bilyan oo pound. Hase yeeshee waxay sheegtay in ay khafiifinayso saameynta xayiraadaha Chelsea, iyada oo ogolaanaysa kooxdu inay sii wado shaqadeeda. Gudahaan akhyaar ee wararkeenii waa naga intaa. Wararkan wixii kaleba waxaad kala socon kartaan hiiraan.com. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, amaana Allah.